Anigana hadda inaan aqaano tiimkaynu socdana si fiican u naqaanaa. War nimanka aan la dirirayna niman diintana ku raadle maahan, niman ku raad leh islaamnimana ku raadlena maahan. Adduunka waxaa ka jirto gaalana waa gaalo, diin madaabiye ay haysataa, islaamna waa islaan, laakiin qaynuun oo la isugu yimaado xaquuqul insaan la yidhaaho dhexdaa la isugu yimaado jiro. War tii gaalana ma haystaan, tii islaamkana ma haystaan, midda gaalanadana ma haystaan, tii islaamna ma haystaan. Gaalku in qof maskiin wax loo dhimo ma ogolo, asagoo gaala waayo oo baajada ku taalo kufriyahow wuxuu ogolay mataqaanaa in qof maskiina wax loo dhimo iska yatiin. Qoftu markay ayna hubeysnayn waxaa la yidhahaa mataqaanaa birmageyda la yidhaha, ilmaha iyo naagaha iyo birmageyda la yidhaha. Birmageyda in wax loo dhimo gaaladu ma ogolo. Qofku markay birmageyda noqoto in wax loo dhimo gaalada ma ogolo. Midda ay haystaanoo katootliga ah oo ay haystaanoo aaminsan yihiin kula dhegan yihiin ma ogola in ay qof wax ugu dhiman ma ogolo. Midda islaamkana in qof wax loo dhibo iska dhaafe, adinka dhammaa yaqaanba. Nimanka aan la dirirayno marka niman yahaw, waxa aan rabno waxaa waaye, nin sidaada ee iyan qora soo qaatay kugu qabsaday ee hadday beeru kuu baxdana badarka barkayga sii kule, haddii xoogaa maanta geel dhillihu ou asu soo baxana qurbaca u fiican amba qaalintu u fiican ka qabsahaayo, haddii eri dhilli ou haysto 10 ay dhammaadaana lama ka wadahaayo, haddii dukaan aad ka ganacsaysana inya ku dhufsada kolkoleetar bar qaadahaayo, intaas asoo qaata aana ku qancaynin ee kaa rabo ku dhahayo mataqaanaa lafahaagaa lacag lagaa rabaa, jilib hebel waxaa ku qoran intaas 50,000 60,000 100,000 ku qoran jilib hebel ku dhahaayo, haddana intaas aan walba kugu nabadgelihayn, haddana adoo intaas dhiibaayey oo xoolahaagii oo dhan qaadahaayey oo waxaad haysata qaadahaayey oona kugu nabadgeliyey, asagoo wuxuu ku leeyahay gibirta keen, qoraxu markuu dhaco walaxaan baraa gurigaas asagoo gacanta asoo qolad odaya la gela. May isla war islaamankan maad rabto beledkan islaamama dhooban yihiin ka gooba qaar kaa yeeli maha, midaad qabto gacanta ka qabso asoo odaya uu guriga ku jiidaa walax uu soo baraayo oo amba cilmiya amba diiniya amba maadiya midna ma jirto. Inuu uun wataad arkaysay, haddana inuu soo deeyaad arkay, haddana asoo maalkaaga saas jurjuraayey oo wuxuu oo haddana wuxuu wadaa mataqaanaa igaarka dhallihu markuu dugsiga asoo dugsiga dhigahaayo dhabow in yidhaaho door u wadahaa, asuu leeyahay mataqaanaa igaarkaaga door wada cunug leeyahay 10 jir maa door ma yaqaan, meel la geeyaha muu yaqaanaa, waa ilmaha bidbidka muga la celihayo waa asoo inya wado walax wuxuu soo baraa mataqaana gacanta iga leexan dhihi ma karti, gacantuu ka qabsaa igaarkayga al-shabaabaa watay aad un leedahay meel uu ku dambeyn dooyo ma aqaano. Waa owlaadaadi xanuunka ku ay kugu haysa waa dareemi kartiin. Hadduu islaanti wadahayo owlaado wadaa la xoolihi uu dhacayay waxa u dhiman oo qofka ugu dhiman waxay hadda naga karta ma ogi, wax ay naga karto ma ogi. Meel markuu imaahaana asoo qora wato imaaha soohinan kaala dhexay beeraan isu kaar saaray barowna kugu ag lahayn, asoo qora wato dhiliqow kugu imaaha, qoragaas dhiliqaasoo wadataa indhina hadduu joogo horta waa faafa mau mudooba waa gududaha asoo ku qurxanaha, adna qaajaa kugu agdiloweyso, adna xoolaa ku gududaha. Waryaa iga tag, wax igalama kaa dhexeen, beerno iguma kaa darbarno iguma kaa daree, dhinac iga bax dhihi ma kartid. Waa ku dila haddaad tiraa in qora soo qaato ku dila, qoragaas afkiisu inuu kugu xukuma rabaya. Nin raga waxaa la yidhi ciil cadaabuu ka doortaa, cadaabu ma dhowo horta wax loo bereeri kara maaha, laakiin qofta markay camashoota meesha u dambeeyaysaa masaala laga dhigayo. Waa mahadsantihiin. Nin dad noocaasa waa dadka lala diriraayo inaad ogaatiin horta qalbiga aad ku haysatiin aad rabaa. Midda kale inaad difaac gashiin maanta.